بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay axkaamta la xidhiirta Ramadaanka iyo aadaabta la xidhiirta ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu qaadan doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, salaadda la yidhaahdo salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix iyo axkaamteedii ayaan fiirinaynaa. Marka ugu horraysa, Ilaahayaa mar walba ku mahadinaynaa oo noo jideeyey cibaadooyin fara badan oo ay ka mid tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Daacooyinka Ilaahay la atiicay noocyo kala duwan ayuu Ilaahay noo diyaariyey. Hadduu noo diyaariyeyna, haddana Ilaahay wuxuu nagu buraarujiyey inaan wakhtigaasi aan ka faa'iidaysano. Waxa waaye khayraadkaas iyo wanaaggaasi inaan mar walba ka faa'iidaysano. Marka dhammaanteennaba Ilaahay hana waafajiye waxyaabaha uu noo jideeyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama, nabiyulhudaa waraxma. Bishaan barakaysan waxyaabaha uu rasuulka noo jideeyey waxaa ka mid ah salaadda la yidhaahdo salaatu taraawiix oo Ramadaanka keliya la dukado. Salaadda taraawiixda xukunkeeda muxuu yahay? Ma shanta salaadood la dukado may ka mid tahay mise ka mid ma aha? Sunnadeedii noocey la eg tahay haddaysan waajib ahayn? Waxaa la yidhahdaa marka ugu hayso horta waajib shanta salaadooda waajibka ka mid ma aha oo waa sunna. Sunnadeedana waa sunnadii sunnatun mu'akada la yidhaahdo waayo. Waxaana loogu magacaabay taraawiix, dadka ayaa waxay raaxaysanayaan ama ay nasanayaan markii afar rakac ay dukadaanba, way nasanayaan oo waxa waaye way wardinayaan oo allabaryi iyo biyocab iyo waxaasay galayaan. Maxaa yeelay salaadda taraawiixdii ayaa la dheeraynayaa, li'annahum kaanuu yutiiluuna asalaa, salaadda ayay dheeraynayaan iyo ficilkeedaba. Macnaha wa ficluhaa jamaaca fi lmasjidi afdal, in masaajid lagu dukado, jamaaco lagu dukado ayaa fadli badan. Rasuulka ayaa dukaday sala Allahu calayhi wasalama, asxaabtiisii ayuu wuxuu ku dujiyey masaajidka habeeno oo dhowr habeen ah. Kadibna huma ta'akhara can isalaati bihim, salaaddii uga soo dib dhacay oo uma soo bixin. Wuxuu uga soo bixi waayey khawfan min an tufrada calayhim, isagoo uu ka baqaayo in lagu farad yeelo, sida ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslimba oo ay ka wariyeen Ummuna Caaisha radia allaahu canha anna nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga, sallaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku tukaday, daata leylatin, habeen habeenaha ka mid ah, salaaddii taraawiixdu waay. Wa sallaa bisalaatihi naasun, waxaa ku xirtay salaaddiisii dad badan. Humma sallaa min alqaabilati, habeenka ku xigay haddana sidii ayuu u dukaday. Dadkii way isku soo shisheegeen, haddana waa lagu xirtay. Wa kahura annaasu, dadkii ayaa soo batay. Humma ijtamacuu min alleylati athaalitha, haddana waxay soo urureen habeenkii saddexaad ama habeenkii afaraad midkooda ayuu. Falam yakhruj ilayhim, uma soo bixin rasuulka, gurigiis iskaga cibaadaystay. Falamaa asbaxa, markuu waaga baryey, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Qad ra'aytu aladii sanactum, waan arkay wixii aad samayseen. Falam tamnacnii, iima diidin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo aan idin tujiyo, ilaa annii aniga khashiitu, waxaan ka baqay, an tufrada calaykum, in la idinku waajib yeelo. Wadaalika kaasna fii Ramadaana, Ramadaan ayuu ahaa. Wa facalahaa saxaabatuhu min bacdihi, saxaabada gadaashiisa saasay yeeleen. Wa talaqatahaa ummatuhu bilqabuuli, ummaddana waxa waaye si fiican bay u qaabileen taraawiixda. Fa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi marka: Man qaama maca alimaami, man qaama, qofkii salaatuleyl ama taraawiix ama tahajud, waa qiyaam ayaa intaasoo dhan la yidhahdaa, qofkii imaamka la xirtaay, man qaama maca alimaami, imaamka qofkii la istaago oo la dukada, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomaayo oo uu ka dhammaynaayo, qofkii la dhammaysta, kutiba lahu qiyaamu leylatin, hal habeen qiyaamuleylkiis ayaa loo qorayaa. Nabigeena sala Allahu calayh wasalamna wuxuu yidhi: Man qaama Ramadaana, qofkii bisha Ramadaan istaago, qiyaamuleyl sameeya, taraawiix iyo tahajud, iimaanan waxtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay darteeda, wa ixtisaaban, ajarkaan la sheegaya aruurso ay ka tahay darteeda, qofkii u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta u horaysay waa loo dhaafayaa. Waxa waaye sunno oo haabito ah waaye, sunno sugan waaye. Ma habboona qof muslima sunnadaasi inuu iskaga tago oo iska wahansado. Waa sunno waaye intuu yidhaahdo inuu iskaga tago qofka muslimka marna uma habboona. Amaa cadadu rakacaatiha, waxa waaye tirada la dukanaayo, falam yahbut fiihi shay'un can innabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga intaasi kama sugnaanin oo intaas tira ah taraawiix ha la dukado rasuulka kama sugnaanin. Waalamru fii daalika waasicun. Marka maadaama aan meel lagugu xadidin, arrinka marka waa waasac waay, waa ballaanan yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: lahu an yusalliya 20 rakaca, dadka taraawiixda inay dukadaan 20 rakac, kamaa huwa almashhuuru, sida mashhuurka ay ku tahay oo caam ay ku tahay taraawiixda, min madhabi Axmed wa Shaaficiy, madhabka Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici sida ay qabaan salaatu taraawiix, oo Ibnu Taymiyana uu qabo, waxa waaye inay tahay 20 rakac oo taraawiix ah iyo saddexdii oo witriga ah. Walahu an yusalliya 36, waxaa kaloo u bannaan oo Ibnu Taymiya uu yidhi in uu dukado 36 rakacdood, qofka inuu dukado 20kii inuu ku daro taraawiix 16 kale inuu dukado, 36, sida madhabka Maalikiyadaba ay qabaan. Walahu, qofka waxa uu leeyahay, waxaa u bannaan an yusalliya 11 rakaca, qofka inuu 11 tukadana way u bannaan tahay, wa 13 rakaca, 13na way bannaan tahay. Wa kullun xasanun, wax laysku ririixo oo lagu dagaalamo maahe, inta oo dhan way fiican yihiin buu yidhi. Fa yakuunu, waxaa ahaanaya, takhiiru rakacaati, takhiiru rakacaati, rakacaadka badintooda mise ow taqliiluhaa, yaraynteeda, waxay ku xidhan tahay bisababi tuuli alqiyaami waalqasri. Waxa waaye haddii qiyaamka la dheeraynaayo, qiraa'ada la dheeraynaayo, in rakacaadka la yareeyo. Haddii waxa waaye qiraa'ada la yaraynaayana, waxa waaye in qiyaamka la badiyo. Haddii Qur'aanka wax badan lagu dukanaayo, in rakacaadka la yareeyo, sidaasaa fiican. Haddii waxa waaye Qur'aan yar lagu dukanaayana, inaan rakacaadka kooban laga dhigine in rakacaadka la badiyo. Cumar radiallahu canhu, Cumar ibnu Khataab, lamaa jamaca annaasa calaa Ubayin sallaa bihim 20 rakaca. Cumar, Allaha ka raadi noqdee, markuu uu dadka isku ururiyey oo isu keenay, dadki waxay ahaayeen markii hore ayagoo kala firirsan, laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan iyo Gurub gurub iyo halhal ay u dukanayaan oo masaajidkay ku tafaruqsan yihiin ayuu inta asxaabta la tashaday. Waxa waaye, aniga sidaana ila quman buu yidhi, dadka oo dhan in hal meel laysugu keeno, imaamna loo sameeyo. Marka Cali Cumar ibnu Khataab wuxuu ku ururiyey calaa Ubay ibnu Kacab, inuu qaarigii Ubayi ahaa inuu dujiyo. Sallaa bihim, wuxuu dujiyey 20 rakaca, 20 rakac. Waasaxaabatu radia allaahu canhum, saxaabadan Allaha ka raadamay, minhum waxaa ka mid ah man yaqilu, kuwa yareeya, wa minhum man yakthur. Intaasaa loo badiyay, 20, kuwa ka yareeyey iyo kuwa ka badiyeyba. Waalxaddu almaxduudu, in meel keliya lagu koobo taraawiix intaan layla dukanaa lagu xadidaayey, wax nas oo shaarici ah ka soo arooray oo saxiixa lama hayo. Wa kathiiru min ala'imma, in badanoo a'immada ka mid ah, macnaha a'immatu almasaajid fi taraawiix, imaamyada masaajidaha tujiya taraawiixda, yusalluuna salaatan laa yacqiluunaha. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay salaad iska dukadaan oo aanba garanayn, laa yacqiluunaha, aan garanayn, macnaha si fiican aan ugu tataburayn. Walaa yutma'inuuna fi alrukuuci walaa fi sujuudi, wala tuma'niinatu ruknin, waalmatluubu fi salaati xuduuru alqalbi bayna yaday illaahi tacaala. Qaarkooda salaadda ay dukanayaan maba garanayaan waxay akhrinayaan oo wax waaye kuma xasilaayaan rukuuca iyo sujuudda. Maxaa waaye, wa tuma'niinatu ruknun, in markii jilbaha la qabsado oo lagu daaho oo lagu xasilaayo waa rukni waay oo salaada ka mid ah. Waxaa kaloo laga rabaa sujuuddana saas oo kale, bayna sajidatayni samica allaahu, intoo dhan waa in lagu xasilaa. Waxa waaye sida la rabo salaadaha oo dhan qalbigaaga inuu xaadir ahaado, Ilaahay hortiisa taagan tahay, wa iticaadihi bikalaami illaah, inaad Ilaahay kalaamkiisa aad ku wacdisanto, idaa tutlaa, markii la akhrinaayo. Wa haada laa yaxsulu fi alcajala almakruuha. Macnaha waxa waaye in lagu wacdisamo kalaamka Ilaahay markii la akhrinaayo, waxa waaye lagama faa'iidaysanaayo markii la dedejinaayo. Alcajalatu almakruuha, degdega mid oo waxa waaye karaahi ayaa jira. Wa salaatu 10 rakacaatin maca tuuli alqiraa'ati wa tuma'nunati awlaa min 20 rakaca maca alcajalati almakruuha. In qofka uu 11 rakaca dukado oo qiraa'ada uu ku dheereeyo oo uu ku xasilo ayaa fiican oo habboon 20 rakacoo degdeggii oo karaahiyada ahaa oo aan ficnayn qofka intuu ku dukan lahaa. Li'annahu lubbu salaati, waxa waaye xasilitaanka salaadda dhuuxeeda waay ama khushuuca, wa ruuxuhaa, ruuxdeedu waay. Macnaheedu waxaa laga wadaa huwa iqbaalu alqalbi cala Allaahi, qofka qalbigiisa inuu Ilaahay u soo jeesto caza wajal. Wa ruba qaliilin khayrun min kathiirin. Wa ruba qaliilin, kuwo yar badana, khayrun, ka khayr badan, min kathiirin, kuwo tiro badan. Wa kadalika tartiilu alqiraa'ati afdalu min asurca. Waxaa kaloo la yidhahdaa qiraa'ada in la kala dhigdhigo ayaa fadli badan in la dedejiyo. Wa surcatu mubaaxatun, in qofka uu salaadda u dedejiyo way bannaan tahay. Hiya alatii laa yaxsilu macaha isqaatu shayin min alxuruufi. Salaadda ha la dedejiye markii leeyahay, qofka way u bannaan tahay haddiisan xuruufteeda aan meel looga dhacaynin. Fa inna isqaatu bacd alxuruufi liajli surca, in xuruufaha qaar laxni lagu akhriyo ama meel looga dhaco deg deg dartiisii, lam yujzizu daalika, ma bannaana, wa yunhaa canhu, waana la iska reebay. Amaa idaa qara'a qiraa'atan, qofka hadduu akhriyo qiraa'o bayinatan oo cad, qiraa'ad cad hadduu akrinaayo oo yantaficu biha almusalluuna, dadka salaadda dukanayna ku intifaacaya, khalfahu, gadaashiisa, fa xasanun. Haddaad rabto dedeji, haddaad qiraa'o cad akhrinayso oo dadka ku intifaacayaan, haddaad rabto dedejiye, waxa waaye way fiican tahay. Waqad dama Allahu aladiina yaqra'uuna alqur'aana bilaa fahmin wa macnaahu. Macnaha Ilaahay wuxuu, maxaan ku rahdaa, eedeeyey oo haydaarteeyey kuwa oo Qur'aanka akhrinaya faham la'aan, macnihiisa ay fahamsanayn. Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum, kuwa ahlu kitaabka markuu Ilaahay ka sheekaynaya waxaa ka mid ah ummiyuuna, Kuwo ummiyiin ayaa jira, laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkana ma garanayaan, ilaa amaaniya iyo diilooyin maahane. Suuratu Albaqara, aayadda 70, 87, aayadda 78aad. Waxa waaye tilaawatan bilaa fahmin, kuwaasi ma garanayaan leeyahay, akhrin oo fahm lahayn waayo. Ujeeddada maxaa laga wadaa marka min inzaali alqur'aani? Qur'aanka sababta loo soo dejiyey ujeeddadiisa maxay tahay? Fahmu macaaniihi waalcamalu bihi, macaanidiisa in la fahmo oo laguna camalfalo. Laa mujaradu tilaawa, ma ahan in layska akhriyo. Waxa waaye taas waa mid waaye. A'immatu lmasaajid, dadka masaajidaha taraawiixda ku jiro qaarkooda, laa yusalluuna taraawiixa, taraawiixda kuma dukanayaan, calaa wajhi almashruuci, sidii loogu talagalay. Maxaa yeele? Li'annahum yusricuuna fi lqiraa'ati, qiraa'ada ayay dedejinayaan. Waayahay, fi lqiraa'a surcatan naqlun biadaa'i alqur'aani, naqlun biadaa'i alqur'aani calaa wajhi saxiix, deg deg oo waxa waaye dhibaato u keenaya inuu qiraa'ada qaabkeeda saxiixda lagu akhriyo. Walaa yudmi'nuuna fi alqiyaami waalrukuuci waasujuudi, mana ku xasilayaan dadka qaar qiyaamka iyo rukuuca iyo sujuudda iyo duma'niinadana, in salaadaha rukuuca in lagu xasilo, qiyaamka lagu xasilo, sujuudda, ictidaalka, asujuud bayna aljuluusu bayna sajidatayn in lagu xasilo, ruknu min arkaani salaa, tiirarka salaadda ayuu ka mid yahay. Wa ya'khuduuna bicadadin, tiro ayay qaadanayaan, alaqalu min alrakacaat fi rakacaati, fayajtamicuuna bayna taqliili rakacaati wa takfiifi salaat. Laba aan israacayna israacinayaan, rakacaad yar iyo maxaan ku idhaahdaa oo salaad fudud, haddana qiraa'o yar iyo rakacaad yar. Maxaa waaye taasna? Waxa waaye wa isdaa'ati alqiraa'ati wa isaa'ati alqiraa'ati, qiraa'ada oo la xumeeyo haddana. Wa haada talaacubun bilcibaadati, tan cibaado mahe, cibaado lagu dheelaayo waaye. Fa yajibu calayhim, dadkaasi waxaa waajib ku ah, an yattaquu llaaha, inay Ilaahay ka cabsadaan, wa yuxsinuu salaatahum, salaadoodana ay hagaajiyaan, walaa yuxrimuu anfusahum, naftoodana inaysan ka qadinin, waman khalfahum, iyo kuwa dambe ayay ka dambeeya oo min adaa'i taraawiixi, dadkii salaada taraawiixda gudan lahaa calaa wajhi mashruuci, kuwaasna inaysan u oqoonsanin. Taasna waa mid waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba in laga baqo, dhammaanteen inaan Ilaahay ka baqno inuu Ilaahayna waafajiyo wax kasta oo salaaxeenna iyo liibaanteenna ay ku jirto, mar walbaba inaan ku dadaalno aad bay muhiim u tahay. Qaybtan kalena waxaan kaga hadlaynaa, waxaa laiskugu baraarujinayaa Qur'aanka barashadiisii. Waxa waaye maadaama Qur'aanka in lagu tadabaro macaanidiisa la rabo, horta in la barto tilaawadiisii, laa siyaman fii hada shahri almubaarak, gaar ahaan bisha Ramadaan, in Qur'aanka si fiican loogu tadabburo mar kastaba iyo goori ayaanba. Ilaahayaa waxaan ku mahadinaynaa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu iska leeyahay fadli iyo ixsaan. Ilaahay wuxuu noogu nicmeeyey binicamin, nicmooyin fara badan buu Ilaahay noogu nicmeeyey, laa tuxsaa, aan la koobi karin. Wa ajallihaa nicma, nicmada ugu weyn oo Ilaahayna siiyey waxa waaye Alqur'aan. Qur'aanka ayaa ugu weyn waaye. Marka in Ilaahay laga cabsado oo wax walbaba Ilaahay cabsidiisa lagu wado, kadibna waxaa la waraa in lagu dadaalo, lagu shukriyo Alle waxyaabaha Ilaahay galladda uuna siiyey, in loogu mahdiyo, lagu shukriyo. Waayahay, Ilaahay gallad fara badan uuna siiyey. Waxa waaye waxyaabaha Ilaahay uu noogu nicmeeyey, calaa maa manna bihi calaykum min nicmati aliimaani, iimaanka, nicmatuliimaan, nicmooyinka Ilaahayna siiyey nicmada ugu waaweynay ka mid tahay. Wa khasahum bihi, Ilaahay si gaar ahaan nicmooyinka uu nagu khaas yeelayna waxa waaye min inzaali alqur'aani, Qur'aanka ayuu noo soo dejiyey. Qur'aanka fa huwa alqur'aanu alcadiim, waa Qur'aan weyn, waadikru alxakiim, dikriga xakiimka waaye, waasiraatu almustaqiim, waa jidka siraatulmustaqiimka waaye. Fa huwa kalaamullaahi, waa kalaamka Ilaahay waaye Qur'aankani, alladii laa yushbihu kalaamun, kalaam kalaam kale ma shabaho, uma eka. Walaa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, hor iyo gadaalna baatil kama imaanayo.
Tanziilun min xakiimin xamiid, waxaa laga soo dejiyey allihii xakiimka ahaa oo xamiidkaa xaggiisa laga soo dejiyey. Ilaahay ayaa wuxuu kafaalo qaaday Qur'aanka inuu ilaaliyo. Falaa yatadaraqu ilayhi naqsun, wax nuqsaana kuma imaanaayo, walaa ziyaada, ziyaadana kuma imaanaayo. Maktuubun, kitaabka wuxuu ku qoran yahay fi lawxi almaxfuudi, lawx maxfuudka, wa huwa wa fi lmasaaxifi, masaaxifta ayuu ku qoran yahay. Maxfuudun fi suduuri, waxaa lagu ilaaliyaa dadka laabtoodii oo xifdisan. Matluwun bilalsina, carabka ayaa laga akhriyaa. Muyasarun litacliimi wa tadabburi, waana la fududeeyey, waana fudud yahay barashadiis iyo ku tadabburkiisana waa fudud yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana", Qur'aanka ayaa waxaan u fududaynay, lidikri, in maxaan ku rahda xusitaan oo in la xuso, macnaha in lagu waansamo. Qur'aanka waxaan u fududaynay lidikri, in lagu waansamo oo sharaf lagu qaato. Fa hal min muddakirin, qof waansamaayo sharafta Qur'aanka qaadanaya ma idinku jiraa waaye. Waayo Suuratu Alqamar aayadda 17aad waaye. Yastatiicu xifdahu waaye wa istidhaarahu alsakaa'ir waalacaajim. Maxaa waxaa awoodi kara Qur'aankan xifdintiisii? Cid kasta awoodi karta waayahay. Wa istidhaarahu alsakaa'ir, kuwa yar, iyo walacaajim, dadka cajamta ah. Laa ta'kulu alalsina, maxaan ku rahda, min tilaawatihi, carabka ma cunaayo, macnaha ma baaliyo waayo waay. Walaa tamullu alasmaacu, qofka dhegaysanayana ma daalaayo, min xalaawatihi, macaankiisi iyo waladatihi, dhadhankiisii. Walaa tashbacu alculamaa'u, dadka gaar ahaan culimmada ah oo Qur'aanka yaqaana cilmigalana maba ka dhergaan, min tadabburihi, Qur'aanka inay ku tadabburaan, wa tafaquhihi, inay fahmaan fii macaaniihi. Laa yastatiicu al-insu waaljinnu, maba awoodi karaan bini aadan iyo jinni oo dhan hadday isbahaystaan, an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithlin, Qur'aankan wax la mid ah, aqsara suuratin minhu, suuradda ugu yar, liannahu almucjizatu alkhaalida, waa mucjizo waaraysa waaye, waalxujatu albaaqiya. Tacaala wuxuu amray akhrintiisii ayuuna amray. Waxaa kaloo Ilaahayna amray tadabburkiisi, inaan macaanihiisa aan dhuudhuuxno. Waxaa kaloona amray wajacalahu mubaarakan, Ilaahay Qur'aanka wuxuu nooga dhigay mid barakaysan. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kitaabun haadaa kani kitaabun, kitaab waay, anzalnaahu, annaga ayaa soo dejinay, Nabi Maxamedow, ilayka, adaan ku soo dejinay, mubaarakun, xaal u yahay mid barakaysan." Maxaa loogu talagalay Qur'aankani oo loo soo dejiyey oo loo barakeeyey? Liyadabbaruu aayaatihi, dadka inay aayadihiisa ay ku tadabburaan, ay fiirfiiriyaan. Waliyatadakkara ulul albaab, dadka caqliga leh inay waansamaan. Suuratu Saad yuu Ilaahay ku yidhi aayadda 29aad. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalamna wuxuu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi", qofkii kitaabka Ilaahay hal xaraf ka akhriya, hal xaraf, falahu xasana, xasanad ayaa loo qorayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana 10 labalaabkeedii ayaa lagugu dhufanayaa. Laa aquulu, rasuulkeena wuxuu yidhi, aniga ma dhahayo alif laam miim xarfun, saddexdaasi hal xaraf waay ma dhahayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, saddexdaas waay. Alifka iyo laamka iyo miimkaba mid kastaba xaraf gooni ah waaye. Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray xadiis xasan oo saxiixa. Wuxuu rasuulku: "Waqad jacala Allaahu miisatan", Ilaahay wuxuu ka dhigay Qur'aankani miise, waxyaabo wanaag gaar ah ayuu Ilaahay siiyey. Wa fadiilatin lixamlati alqur'aani, wa fadiila, fadli ayuu Qur'aanka Ilaahay siiyey. Waxa waaye weliba wuxuu Ilaahay tafadulay lixamalati alqur'aani, kuwa Qur'aanka xambaarsani, xamalatulqur'aanka ah, fadl cala alcaalamiin, caalamka oo dhan, bihi calaa gayrihim min annaasi. Waxa waaye dadka oo dhan oo ayaga ahayn ayaga Ilaahay fadli dheeraada siiyey. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu ammaanayo dadka Qur'aanka intay barteen dadkana baraaya, wuxuu yidhi rasuulkeena: "Khayrukum", waxaa idinku khayr badan, "man tacallama alqur'aana", qofka intuu Qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana sii baray. Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam waxaa kaloo Qur'aanka ku yidhi: "Mathalu lmu'mini", mu'minka tusaalihiisa, qofka mu'minka ah, alladii yaqra'u alqur'aana, qofka mu'minka Qur'aanka akhrinaya, mithla alutruja, geedka utrujka la yidhaahdo, Oo maxaan ku aad u qiimo badan ayuu la mid yahay. Riixuhaa tayibun, geedka utulidka la yidhaahdo udeegeeda iyo carafteedina aad bay u wanaagsan tahay. Waayahay, wa tacmuhaa tayib, dhadhankeedana waa wanaagsan yahay. Wa mathalu lmu'mini, qofka mu'minka tusaalihiisa, alladii laa yaqra'u alqur'aana, aan qur'aan akhrinaynin, mithla tamri, tamrati, timirta oo kale waayo. Laa riixa laha, wax timirta caraf ay leedahay sanka haddii la saaro wax caraf ma leh. Wa tacmuhaa tayibun, afka haddii la saarana waa tayib oo xulwun, waa macaan. Wa mathalu munaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, qofka afka islaamka ka sheeganaya laakiin aan qalbiga ka rumaysanayn, munaafiqa alladii yaqra'u alqur'aana, munaafiqiin oo qur'aan akhrinaysaa jire, waxa waye qur'aanka akhrinaya, mithla rayxaana, geedda rayxaanta la yidhaahdo, maalmaha jumcaha masaajidaha la geeyo oo carafta badan. Riixuhaa tayibun, munaafiqa qur'aanka akhrinaya riixdiisii qur'aanka wuu ka carfaaya. Wa tacmuhaa murun, laakiin reexaanta afka markii la saaro waa qaraar. Wa mathalu munaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, laa yaqra'u alqur'aana, aan qur'aanka akhrinaynin, ka mathali alxandala, qaradameeraad oo kale waaye. Laysa laha riixun, wax riixa uu leeyahay oo caraf oo sanka loogu xishana ma leh, iimaan ma haye. Wa tacmuhaa murun, dhadhankiina afka haddii la saarana qur'aan iimaan ma jire, waxa waaye qur'aanna ma jire, dhadhankiina waa qaraar. Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Nusuustaani dhammaanteedaba waxay nagu buraarujinayaan tacallamu alqur'aan, qur'aanka in la barto awalan, marka hore qur'aanka barashadiisa in lagu hormaro, huma tilaawatuhu, in akhrintiisa lagu xijisiiyo, wa tadabburuhu, in la macaanidiisa lagu tadabburo, haaniyan, marka labaad, huma alcamalu bihi haalithan, marka saddexaad. Alcilmu waxa waaye alcilmu awalan, huma tilaawa wa tadabbur, saddexdaasi. Haaniyan, huma alcamalu bihi, in qur'aankii lagu camalfalo, wixii la akhriyey oo la bartay oo la akhriyey oo lagu tadabburay in lagu camalfalo. Haalithan, waqad inqasama annaasu maca alqur'aani ilaa aqsaam. Dadka qur'aanka markii loo yimaado waxay dhowr qaybood, dhowr qaanood bay galayaan. Fa minhum man yatluu xaqa tilaawatihi, dad waxaa jira oo qur'aanka akhrinaya, xaqii qiraa'ada xaqeedana siinaaya, wa yahtamu bidaraasatihi, macnaha ihtimaam siinaya daraasada iyo qur'aanka daraasayntiisii, cilman wa camalan, cilmi ahaan iyo camalfal ahaanba. Wa haaulaa'i hum sucadaa, kuwa calanka koowaad qaaday sucadada waa kuwaas waay, alladiina kuwaasoo hum ahlulqur'aani xaqiiqa, waa dadka ahlu qur'aanka xaqiiqadoo dhabta ah, waa kuwa qur'aanka bartay dadkana baraaya, waxa waaye daraasaynaya, dadbarid waaye, cilman wa camalanna u baraaya, waa kuwa ugu liibaan badan waaye, kuwa darajada sare, hum sucadaa waaye. Dadkaasi waa dadka ahlu qur'aanka xaqiiqada ah, ahlu qur'aanka la sheegaya waa kuwaas waaye. Wa minhum man acrada canhu, dadka waxaa ka mid ah falam yatacallamhu, wa aanba qur'aanka baranayn, walam yaltafit ilayhi, qur'aankaba aan fiirsanayn oo aan ilba macnaha indhahaba ku aadinaynin oo meelba la aadaynin. Wa haaulaa'i, macnaha qur'aankaba marnaba uma soo jeesanayo waay. Wa haaulaa'i kuwaasi qad tawaacada allaahu biashaddi alwaciidi, Ilaahay baa wuxuu ugu goodiyey goodiga ugu daran ayuu Ilaahay ugu goodiyey. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi: waman acrada can dikrii, kuwa dikrigayga, xuskayga, qur'aankayga, diinteyda ka jeestay waaye. Waman yacshu dheh, waman yacshu can dikri raxmaani, Ilaahayga naxariista badnaa dirkiisa, qur'aankiisa qofkii ka indhabeela, iska indha tira, nuqayid lahu shaytaanan, shaydaan ayaan ku xidhaynaa, fa huwa lahu qariinun, saaxiib ayuu u noqonayaa. Suuratu Zukruf waay. Aayadda kalena Ilaahay uu yidhi: waman acrada can dikrii, qofkii dikrigay, qur'aanka iyo diinteeda ka jeesta, fa ina lahu maciishatan dankan, wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaan kulminaynaa isagoo indhoola ah. Qaala wuxuu leeyahay markii isagoo indhoola ah aakhire la keeno: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, lima xashartanii acmaa, anigoo indhola'aana maxaad ii keentay? Waqad kuntu basiiran, waxaan ahaa mid wax arka. Qaala kadalika, qaala alla wuxuu yidhi: kadaalika, arrinku waa sidaan, saan adaa u dhaqantay. Atadka aayaatunaa, aayadahanaga ayaa ku yimid, fanasiitaha, waad is ilowsiiday. Wa kadaalika, sidaas oo kale ayaa tunsa, adigana lagugu iloobaya naarta. Suuratu Taha, aayadda 124aad ilaa aayadda 126aad. Dadka waxaa ka mid a wa min annaasi man tacallama alqur'aana, kuwa qur'aanka barta, walaakinahu ahmala tilaawatahu, qur'aankaba ihmaalinaya, aanba akhrinayninba. Wa haadaa hijraanun lilqur'aani, kuwaasi waxa waaye, kuwaasi waa kuwii qur'aanka ka hijrooday, ka dheeraaday waaye.
Xirmaanu linafsi, naftoodana ka qadiyey, min alajri alcadiim, ajar weyn, fii tilaawatihi, akhrintiisii, wa sababu linisyaanihi. Waqad yadkhulu qowluhu tacaala, kuwaasi waxay soo gelayaan, waman acrada can dikrii, kuwaasay soo gelayaan, qofka dikrigayga ka jeesta, Suuratu Daaha. Fa ina alicraada can tilaawati alqur'aani, ka jeesashada Qur'aanka laga jeesanaayo, iyo wa tacaruduhi linisyaani, oo loo banbaxayo in layska halmaamo, khasaaratun kabiira, khasaaro weyn wa sababun litasalluti shaytaani cala alcabdi, sababta oo shaydaanku qofka inuu ku sallidmo u keenayso waayo. Wa sababu liqaswati alqalbi, Qur'aanka oo laga jeestaaye qaswatulqalbiya laga qaadaa. Dadka waxaa ka mid ah kuwa Qur'aanka akhrinaaya mujaradu tilaawa, waa un iska akhrinaayaan, min gayri tadabburin walaa ictibaar, ayagoon tadabbur samaynayn, ictibaarna samaynayn. Wa hada laa yastafiidu min tilaawatihi faa'idatun kabiira. Kuwaasi Qur'aanka oo iska akhrinaya faa'idadii weyneed kama helaayaan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu eedeeyey man iqtasara cala atilaawa min gayri tafahumin, qofka Qur'aanka akhrinaya oo akhrintiisa ku gaabsanaya isagoon fahamsanayn. Ilaahay wuxuu ku eedeeyey yahuudi, fi lyahuud Ilahay wuxuu ku yidhi: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun. Taas ayaa lagu eedeeyey Yahuudda, Suuratu Albaqara. Macnaha yatluunahu tilaawatan mujarah, waxay akhrinayaan akhrin oo keliya mujarad ah, can ilfahmi, laga dhirtiray fahamka. Fa yajibu cala almuslimi, qofka muslimka waxaa waajib ku ah, cinda tilaawatihi, akhrintiisa, lilqur'aani, an yaxdura qalbahu, qalbigiisa inuu soo xaadiro, litafahumihi, si uu u fahmo, calaa qadri alistitaaca, inta uu kari karo inuu qalbigiisa soo celiyo. Waxa waaye inuu qalbigiisa soo xaadiriyo waxa waaye ayaa la rabaa si uu u fahmo calaa qadri istidaacatihi, intuu kari karo. Walaa yaktafii bimujaradin sardihi, kuma filna inuu macnaha iska dareeriyo keliya qofka kuma filna, iyo wa khitmatihi, qofka inuu iska khatimo, intaas khitma dhammeeye keliya oo macnihiisa iyo tadabbur lahayn kuma filna. Waxa waaye min gayri tafahumin walaa ta'athurin, faham la'aan iyo saamayn la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waxaan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa inuu dhammaanteennaba na waafajiyo oo nagu waafajiyo wax allaala wuxuu Ilaahay jecel yahay oo uu raallina ka yahay. Marka qaybtaanina halkan ayaannu ku joojinaynaa. Qaybaha dambena waxaan ku qaadan doonaa waxa waaye sakaatulfitriga iyo axkaamtiisa, waxyaabaha la xidhiira ayaa casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.